Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Aqoon Official. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan garee. Haddii aad hore noola joogteen, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan ku jirnaa qaabka loo xaliyo scientific calculatorka adigoo isticmaalaya statistics, chapterka afraad ee statistics. Waxaan fiirinaynaa laba qeyb aan fiirinaynaa: xogta markay tahay grouped data, qaabka loo geliyo scientific calculator, iyo ungrouped markay tahay. Labadaba waa isla arki doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa tusaalooyinka buugga oo ku yaala ayaan soo qaadan doonaa. Ugu horeyn waxaan sameynaynaa, waxaan iska clear gareynaynaa scientifica. Waxaan taabanaynaa shift halkay ku qoran tahay. Kadib waxaan dooranaynaa number 9. Kadibna waxaan dooranaynaa numberka 3 oo all ah ayaan dooranaynaa. Kadibna waxaan dhahaynaa equal ayaan iska dhahaynaa, oo ah all ayaan clear gareynaynaa, all ayaan clear gareynaynaa. Kadibna AC ayaan taabanaynaa. Okay, hadda marka waxaa scientifica noo diyaar ah, aan clear gareynay. Waxaan imaanaynaa halkay ku qoran tahay mode ayaan taabanaynaa, badhanka mode ayaan taabanaynaa. Kadib waxaan ka dooranaynaa halka ay ku qoran tahay number 3 statistics ayaan ka dooranaynaa, number 3 statistics. Kadib waxaa kasii dooranaynaa number 1 halkay ku qoran tahay ayaan ka dooranaynaa number 1. Sidaa ujeedid, hadda xogteena waa save gareynaynaa. Waxaana ku bilaabeynaa ungrouped data markay tahay xogta, ungrouped data markay xogtu tahay. Okay, halkan waxaa kugu qoran x. Marka qiimaha haysanaan gelinaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa exampleka 4.13 oo ah find the mean, soo saar mean ama tirasiinta, variance iyo standard deviationka ayaan isticmaalaynaa of the temperature. Waa exampleka 13aad. Okay, qiimaha ugu horeeya aan haysano meeqo waaye? Waa 15, waa 15. Equal ayaan dhehaynaa. Waxaa ku xiga 16, 16. Haddana waxaan dhehaynaa equal. Waxaa noogu xiga 17, 17. Waxaan dhehaynaa equal. Haddana waxaan dooranaynaa 18, 18. Waxaan dhehaynaa equal. Waxaa noogu xiga 19, 19. Waxaan dhehaynaa equal. Waxaa noogu xiga 20, 20. Waxaan dhehaynaa equal. Waxaa noogu xiga 22, 22. Waxaan dhehaynaa equal. Waxaa noogu xiga 24, 24. Kadib haddana waxaan dhehaynaa equal. Hadda xogteena waa inoo save gareysan tahay, waa save. Kadib waxaan dhehaynaa halkay ku qoran tahay AC ayaa taabanaynaa, AC halkay ku qoran tahay taabanaynaa. Kadib waxaan ka dooranaynaa ama aan taabanaynaa halkay ku qoran tahay shift ayaan taabanaynaa, halkay ku qoran tahay shift. Kadibna waxaan dhehaynaa number 1 ayaan taabanaynaa. Waxaana soo baxay type, sum, data, variance iyo minimum iyo maximum. Waxaan ka dooranaynaa marka number 4 ayaan ka dooranaynaa, number 4 ayaan ka dooranaynaa. Sida ujeedaan, waxaana soo baxday hadda n. N waxay noogu taagan tahay number of frequency noogu taagan tahay. Number 2 waxaa waaye mean, waa mean. Number 3 na waxaa waaye standard deviation. Number 4 na waxaa waaye variance waa. Soo marka hadda aniga waxaan raadinaynaa mean. Waxaan taabanaynaa number 2 ayaan taabanaynaa, number 2. Kadib waxaan dhehaynaa equal. Sidaa ujeedaan, meanka waxaa soo baxay 18.875 ayaa mean noo soo baxay, ayaa meanka noo soo baxay. Buuggana way ku taalaa. Okay, waxaan imaanaynaa halka ay ku qoran tahay shift number 1. Haddana waxaan kusoo laabanaynaa qaybta ay ku qoran tahay 4, number 4 aan imaanaynaa. Hadda maxaan raadinaynaa? Waxaan raadinaynaa standard deviation aan raadinaynaa. Standard deviation number waxaan ka dooranaynaa 3 ayaan ka dooranaynaa. Standard deviation waxaa soo baxay, waxaa noo soo baxday equal aan dhahno marka hore. Waxaa noo soo baxay standard deviationka 2.84 7. Toddobada waa soo buuxinaynaa, waxaan kusoo daraynaa afarta, waxay noqonayaa 2.85 ayay noo noqonaysaa. Okay, variance aan imaano. Variance asaga dhib ma laha. Inta hadda kusoo baxday ayaa waxaa ku sameynaysaa square. Intaana square garaynaysaa, intaana square garaynaysaa, answer aa dhehaysaa. So marka meeqa waaye? Waa 8.109 ayay noqonaysaa. Okay, intaa waxaan ugu gudbaynaa qaybta ungrouped data.
Waxaan fiirinaynaa group data, aan fiirinaynaa group data. Marka hore xogteena waxaan kusoo daraynaa frequency aan kusoo daraynaa. Waxaan taabanaynaa shift aan dhehnaa. Shift markaa dhahno kadib waxaan ka dooranaynaa mode ayaan dhehnaa. Sidaa ujeed, waxaan taabanaynaa shift aan dhehnaa. Shift markaa dhahno kadib waxaan ka dooranaynaa mode ayaan dhehnaa. Sidaa ujeedaan, qaybtan aan soo baxday. Waxaan imaanaynaa falaarta hoose ee badhanka hoose aan riixaynaa, qaybta hoose ee badhanka ayaan taabanaynaa. Sidaa ujeedaan, waxaan kusoo baxday intaana soo baxday. Waxaan ka dooranaynaa number 4 ayaa ka dooranaynaa. Statistics halkay ku qoran tahay oo 4 ah ayaa taabanaynaa. Kadib maxaa ku qoran? On iyo off. Frequency-ga on ayaa ka dhiganaynaa, number 1 ayaa taabanaynaa, on. Okay, hadda frequency-ga wuxuu noo yahay on ayuu noo yahay. Waxaan imaanaynaa marka mode. Kadib waxaan ka dooranaynaa halkay ku qoran tahay number 3 statistics ayaan taabanaynaa. Kadib waxaan ka dooranaynaa number 1 ayaan dooranaynaa. Okay, hadda waxaa noo diyaar ah class marka iyo frequency-ga. Class marka maxaa lagu helaa asaga? Class mark waxaa lagu helaa intervalka oo ah lower limit iyo upper limit koo isku daray oo loo qeybo labo. Kaas aa soo gelinaynaa marka. Okay, class markeena meeqo waay? Waa 5, 5, equal i dheh. Okay, classka ku xiga class marka 15, equal i dheh. Okay, midka ku xiga 25, equal i dheh. Midka ku xiga 35, equal i dheh. Midka ku xiga 45, 45, equal i dheh. Intaa markaa samaysid, okay, waxaa imaanaynaa falaartan hoos ujeeda imaaw. Kadibna falaartan kala taabo. Okay, hadda frequency aa joognaa. Frequency isagana waa given. Kan u horeeya meeqo waaye? Waa 8, equal i dheh. Kan ku xiga meeqo waaye? 12, 12, equal i dheh. Kan ku xiga meeqo waaye? 10, 10, equal i dheh. Midka ku xiga meeqo waaye? 11, equal i dheh. Kan u dambeeya meeqo waaye? 9, equal i dheh. Okay, frequency waa soo geliyey. Kadib waxaan taabanaynaa AC, halkay qorantaa taabanaynaa AC. Kadib waxaan leenahay shift. Kadib waxaan dooranaynaa number 1 ayaan taabanaynaa. Waxaana soo baxday qaybtaana soo baxday oo ah type data aana soo baxday. Okay, waxaan ka dooranaynaa number 4, number 4 aan ka dooranaynaa. Kadib waxaana soo baxay n oo number total frequency ah, mean, standard deviation ayaana soo baxday. Waxaan ka dooranaynaa, maadaama mean aan rabno, number 2 aan ka dooranaynaa, mean number 2, equal noo dheh. Maxaa soo baxay? 25.2. Meankeena waa buuggan uu ku yaalaa. Okay, shift ii dheh, haddana number 1 ii dooro. Kadib maxaan kusoo laabanaynaa haddana number 4 taabo. Kadib waxaan dooranaynaa standard deviation, number 3 aan taabanaynaa, standard deviation oo number 3 ah. Okay, maxaa soo baxday marka? Equal ii dheh, 13.48. Variance haddii aan rabno, intaa hadda soo baxday square saar, intaan square garee, equal ii dheh. Variance meeqa waa? 181.96. Buugana waa ka helaysaa. Isku day inaa marka practice gareysid scientific ahaan, maadaama aad soo baratay sida aad u xalino gacan ahaan, scientific ahaanna practice garee. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, meel dheer gaarsii. Mahadsanideen.